Tusaale ahaan, abaartii dhacday 16-kii ilaa 17-kii, war maxaa la yidhahdaa, study laga sameeyey, cilmi baaris laga sameeyey, waxay ku qiyaastay ilaa 4 milyan oo neef inay ka dhinteen Somaliland iyo Soomaaliyaba, oo qiimo ahaan ilaa 300 oo milyan oo dollar ayaa halkaa ku lumay. Waa muddadaa yaro koobane abaartu ay maaragtay socotay. Haddii aad eegto lacagta ama waxa ayna kosgaraysay, marka la eego nafaqadii xoolaha oo caanaha iyo caanihii laga waayey, iyaduna 200 oo milyan in ka badan. Xasanow walaal, miyaad garanaysaa tamar dowladeed oo la geliyey xoolaha ama beeraha ama maxaan ku idhahdaayey kalluunka oo aad odhan karto wax la taaban karo? Ma jirtaa? Waxa weeyaan miisaaniyadda dowladda ta maanta joogta, tii ka horreysay, tii ka sii horreysay, waxa weeyaan waa xoolaha iyo maxaan ku idhahdayey dadka meelaha dulman weeye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi gaaro oo aynu ku eegi doono sababta ay u soo noqnoqdaan ee sanadihii lasoo dhaafayna ay usii badanayaanba abaaraha ka taagan dhulka Soomaalida oo galaafta xoolo badan iyo weliba dadka oo ay saameyn ku yeeshaan. Waxaynala joogaa khabiir dhinaca xanaanada xoolaha iyo horumarinta deegaanka, Cabdideeq Maxamuud Yuusuf, oo ah ardaydii ka baxday dugsiga xanaanada xoolaha ee Shiikh. Sidoo kalena digrigiisa koowaad waxa uu kusoo qaatay jaamacadda Makerere ee wadanka Uganda. Sidoo kalena mastertiisa ama shahaadada sare waxa uu kasoo qaatay jaamacadda Nairobi, halkaas oo uu labadaba kusoo bartay xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Waxa uu ahaa sarkaal sare oo kasoo shaqeeyey hay-adda FAO, haddana waa khabiir madax bannaan oo arrimahan weli kasii shaqeeya. Waxyaaba badan baynu isdul taagi doonaa inta waraysigani uu socdo, oo ay ka mid yihiin: maxaa xala? Soomaalidu guud ahaan ma samayn kartaa waxyaabo lagaga hortagi karo abaarta ama lagaga gaashaaman karo ama wax lagaga qaban karo inta mar kasta dhaqaalo badan lagu bixinayo wax ka qabashada abaarta sanad walba dhacaysa? Cabdideeq, marka hore soo dhawow, doctor.
Aad baad umahadsantahay walaal Xasan, aad iyo aad baad umahadsantahay. Great Mediana aad baan ugu mahadnaqayaa fursadda ay ii siiyeen maanta bal inaan topiga ama mawduuca muhimka ah inaan ka wada hadalno.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqanaa anaguna. Bal ugu horeyn horta saameynta abaarta ee guud ahaan dhulka Soomaalida iyo siday saameyn ugu yeelato iyo natiijada ka dhalata, bal noo war.
Xasanow walaal, horta aad baad u mahadsan tahay. Soomaalidu guud ahaan waa dad xoolo dhaqataa, oo waxa ay ku tiirsan yihiin ugu weyne waa xoolaha iyo miyiga. Waxa kaloo labaadee soo raaca waa beerta. Labadiiba markaa waxay u baahan yihiin biyo ay u baahan yihiin, iyo xooluhuna baad bay u baahan yihiin. Marka taariikh ahaan marka la eego ilaa 1960-kii, waxaa lagu qiyaasaa 18 abaaro waaweyn oo mid kastaaba ay saameyn adag lahayd inay Soomaalida soo mareen. 30-kii sane hore waxaa la yidhahdaa abaaruhu 10-kii sano ilaa 5-tii sano marbay soo noqon jireen. Muddooyinkan dambe abaartu waxa korodhay xilliyada ay soo noqoto Way isu dhowaadaan, oo 3 sanaba adoon ka maqnayn tii hore ay tii dambe ku soo gaadhaysaa.
isu dhowaanshaha.
Marka waxaad moodaa abaaruhu inay soo badanayaan. Taas waa qodob. Saameynteeda markaad eegto, marka abaaraha aynu ka hadlayno, kama hadlayno xoogaa yaroo 2 bilood oo biyo la'aana ama baad la'aana. Xoolaheenu waa adkeysi badan yihiin, dadkeena reer miyiguna waa adkeysi badan yahay. Ilaa ay xaaladdu xaalad adag noqoto mooyaane
Ma qayliyaan.
Ma qayliyaan. Marka waxaanaynu ka hadlaynaa waa wax, maxaan ku idhahdaa, saameyn adag dadka ku yeeshay. Malaa dadku lacagtay wax ku fahmaane. Tusaale ahaan, abaartii dhacday 16-kii ilaa 17-kii, war maxaa la yidhahdaa, study laga sameeyey, cilmi baaris laga sameeyey, waxay ku qiyaastay ilaa 4 milyan oo neef inay ka dhinteen Somaliland iyo Soomaaliyaba, Oo qiimo ahaan ilaa 300 oo milyan oo dollar ayaa halkaa ku lumay. Waa muddadaa yaro koobane abaartu ay maaragtay socotay. Haddii aad eegto lacagta ama waxa ayna koskaraysay, marka la eego nafaqadii xoolaha oo caanaha iyo caanihii laga waayey, iyaduna 200 oo milyan in ka badan ayaa, maxaan ku idhahday, sababtoo ah dad qofkani waxa uu ku tiirsan yahay neefkan, oo neefkan maalin walba koob galaas caanaa baa laga soo maalaa, dabadeetana ama carruurta la siiya ama qofka suuqu geeya. Markay si abaari timaado waxaa waa la waayaya. Marka guud ahaan marka la eego boqolaal milyan oo dollar ay horta maxaan ku idhahdaa saameynteedu ay tahay marka dhaqaalaha si guud loo eegayo. Si gaara marka loo eego qofka reer miyiga ah, caydh bay ka dhigtaa. Qofkana xooluu haystaa, xoolihiisu wax walba uu yihi. Waa ta koowaadee, neefkii wuu tamar gabaya markay ugu yar tahay. Markuu neefku tamar gabo, waa bila wuu gabnoobaya neefkii, caana yeelan maayo, suuqa geyn kari maayo. Maxaan ku idhahdaa, neefkaasi tamartiisii iyo inuu wax dhalo iyo dhashiisii iyo wixiisi way saameynaysaa. Xoolaha ay dhalaan markaase xitaa markaa dhashaa way dhimanayaan. Marka saameynta ugu yara ay ku leedahay waa taas. Ama wuu ka dhimanayaaba. Waxaa dhaca mararka qaarkood nin tiro adhiya leh inay usoo hadho 10 neef ama aanay waxbaba usoo hadhinba. Marka waxa weeyaan hantidii qofkana meesha way ka baxdaa. Taasina waxa weeyaan habnololeedkii oo dhanba. Qofkii markuu caydhoobo, dee miyigii wax alaaliyo wax u yaallaa Ma jirto.
ma jirto.
Markaa saameyn adag bay ku leedahay. Taas waa qoyska guud ahaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta, bal Xasan, waxaad qiyaastaa walaal carruurta ku nool miyiga ee xoolihii ay ku tiirsanaayeen meesha ka baxeen, ee caanihii meesha ka baxay, ee qootol daruurigii iyo meeshii looga soo saarayay meesha ka baxday, nafaqa daraa ku timaada. Nafaqa darradu ma aha shay maalintaa abaarta oo keliya saameynteedu ay taagan tahay. Waxa weeyaan neef waxay qof ilmahan yar waxay ku keentaa stunt growth, xitaa inuu maaragtay xitaa Koritaankiisii nolosha xitaa ayay saameyn ku yeelataa.
koritaankiisii.
Waxay wax ku yeelataa waxbarashadiisii bay saameyn ku yeelataa. Iskuulladii baa xidhmaya, goobihii caafimaadkaa xidhmaya, deegaankii uu qofkaasi joogay buu ka tegaya. Marka runtii marka aad eegto innaga abaartu, reer magaal baynu dee u badanayoo, maxaan ku dhahay, dadkeennu waxaad moodaa inaanay dareensanayn, laakiin masiibo ayay ku tahay dadka reer miyiga. Noloshoodana waxa ay ku keentaa fajiciso fara badan. Dhaqaalaha guud ee waddankana dee waxa aad arkaysa ee aan marka hore kuu sheegay ayay guud ahaan, maxaan ku idhahdaa, ay ina gaadhsiisaa wey.
Xagga dhoofka xoolaha say u saamaysa?
Dhoofka xoolaha waxay u saamaysaa inagu
maadaama isha dhaqaale ee ugu aynu dhaqaalaha ugu badan laga helay.
aynu Ka helno. Horta dhoofka xooluhu, saa aad sheegtay, waa halka koowaad ee marka laga tago lacagaha xawaaradaha lagu soo diro lacagta adag horta inaga soo gasho. Inagu wax kaloo aynu dhoofino oo adduunyada aynu u geynaa ma jirto, xooleynu geynaa. Marka neefkii xoolaha ahaa ee abaari ku dhacdo, wax saylada la keeno macbel lama helo. Marka tirada xoolaha ee, maxaan ku dhahay, la dhoofinayaa hoos bay u dhacdaa. Taasi waxay keenaysaa lacagtii adkeydayna soo gelisay inay, maxaan ku dhahay, meesha ka baxdo. Sidoo kale waxay nugleysaa xoolaha laftooda, xanuunadii iyo wixii bay keentaa. Marka waxaad chance, macnaha fursad u keentaa in xitaa xooluhu ay xanuunsan karaan, maxaan ku dhahdaa, in la keeni karo oo wadamada kaa qaata inay, maxaan ku dhahdaa, ay kaa joojin karaan xitaa, maxaan ku dhahdaa, inay kaa qaataan xoolaha. Marka dhaqaalaha waddanka guud ahaan sabab bay waxay ku yeelataa saameyn weyn, waayo lacag fara badan baa ka soo gasha dhoofka xoolaha dadka iyo dowladdaba. Marka taasina hoos u dhac weyn ay ku keentaa.
Doctor, markaa bal sababahan waxaad sheegtay in abaartu sanadihii lasoo dhaafay ay soo noqnoqonayso oo marba marka dambeysa, yacni ay isu soo dhowaanayso intii ay isu jiri jirtay berigii hore.
Aad iyo aad.
Maxaa keenaya baad leedahay? Bal sababahan maxaa keenaya abaartaa soo noqnoqonaysa?
Horta walaal, sababo badan baa jira. Sababo waxa weeyaan waa kuwa aynu adduunyada la qabno, oo waxaa la yidhaha isbeddelka cimiladu waa shay, maxaan ku idhahdaye, aan adduunyada kale la qabno. Isbeddelka cimiladu waxa had iyo jeer, haddii berigii hore la yaqaanay dayrtu inay goor xilli bilaabanto, guguna uu xilli bilaabmo, roobkeeduna uu sifo leeyahay oo la yaqaanay intaasoo mililitir baa dhulka, maxaan ku dhahdaye, uu helaa. Maanta waxa weeyaan waxaa laga yaabaa sanadkan Roobkii aad filaysay March inuu bilaabmo ama bisha saddexaad ama bisha afraad in la waayaba oo cimiladii ay isbedeshay. Taasi waa mid oo adduunyada ayaynu maaragtay la wadaagna, weliba waynu uga sii nugulnahay innagu. Waa qodob. Innagu waxyaabo walaal aynu keennayna way jiraan oo dhul deegaankii dee waynu xaalufinay oo deegaankii gacantaa la mariyey. Iyadoo deegaankii gacanta la mariyey ayaa haddana aanay jirin mashaariic ama farsamooyin dowladnimo iyo bulsho oo dhulka loogu soo celinayo, maxaan ku idhahdaa, habnooleedkiisii hore ma jirto. Oo nidaamka aynu khayraadkeena dabiiciga ah ee weliba dhulka la xidhiidha aynu u maaraynaa iyana waa nidaam disaster oo runtii aan la jaan qaadaynin, aan keenaynin in abaaruhu inaga yaraadaan. Tusaalaan ku siinaya: dhulkeenna marka roobku da'o, qof kastaaba meel alaale meesha doono ayuu daaqaa. Wax kala xadayn la yidhaahdo ma jirto. Marka tuulo kastaba afarteeda dhinacba waa dadku waa ku foofaan, 3 bilood gudahood bay ka soo baxaan, dabadeetana markay wax ka waayaan waa ka tagaan. Farsamadii keeni lahayd, tusaale ahaan siyaabaha loo hagaajin karo wax ka mid ah la yidhahdo intaa aynu ku baxno, inta kalena aynu ku baxno, hortaas ma jirto oo marka taasina meesha ma taalo.
Dhulkaa intaa jilaalka aynu ku baxsanno, intaa anaguga aynu
Waxa kaloo aan jirin, innaga roobku marka uu da'o, waad ogtahayoo dee biyuhu meesha doonaan bay maraan. Dhulku wuxuu u baahan yahay investment oo in loo qabto biyihii ayuu u baahan yahay. Laakiin maanta dee dhul, maxaan ku dhaha, cid ka shaqeysa dhul, dad bulshaduna waxay ka shaqeysaa way yar tahay, dowladduna waxa ay ka shaqeysaa dhulka way yar tahay. Marka dhulkeennina investment aynu gelinay oo maanta la taaban karo oo aynu odhan karno dee biyihii baynu qabanay, waxbaynu ku beernay, waynu kala xadeynay, maxaan ku dhaha, taasina ma jirto. Ta kale meesha taale waxa weeye, dadkeennii reer guuraaga ahaa 1990kii markaynu ama 1900 intii sidii ay wax u dhaqan jireen ay rabaan inay u dhaqdaan, laakiin 1900 lama joogo. Tusaale ahaan xilligaa dadku way yaraayeen, xooluhuna Dee intan way ka yaraayeen.
Way yaraa.
Baahida aynu u qabno xooluhuna way yareen, deegaankuna intan wuu ka fiicnaa. Maanta deegaankii wuu xumaaday oo deegaankii waynu xaalufinay oo waa, maxaan ku idhahdaa, waa desert. Xooluhuna intii hore waa ka badan yihiin.
Saxare.
Waa sax, xooluhuna intii way ka badan yihiin. Marka qofkeena had iyo jeer markaan meelaha marayo, waxyaabaha arki jira wax ka mid ah, abaar baa dhacaysa. Xoolahaasi ninkaas waxaa laga yaabaa 200 oo neef inuu leeyahay. Labadaa boqol oo neef waxaa kaga soo hadhaya 30 neef. 30 neef markay soo hadho, dee dhulkii marka xoogaa baad helo, xooluhu dib bay tarantooda usoo kordhaysaa. Wuxuu doonayaa ninkii haddana 230 u yeesho. Dee dhulkeena ma qaadi karo. Marka waxaa la rabaa halkii gaadhsiin buu isleeyahay.
Halkii gaadhsiin buu isleeyahay ama ka
Marka waxaa la rabaa in qorshe dowladeed dadka wax lagu fahansiiyo, wax la baro, in la yidhaahdo: war dhulka aad haysataa ma qaadi karo 100 neef, dhulkaagu wuxuu awood u leeyahay inuu 50-kaa neef soo saaro. Haddaad doonayso dhulkaagu wax ka fara badan inuu kuu qaado, maxaa, 50 neef, waa inaad sidaa iyo saa samaysaa.
Tusaale ahaan oo kale aad
Waa inaad moosas samaysaa, waa inaad wax beertaa, waa inaad balli samaysataa, waa inaad, magaranaysaa, calafka kaydsataa, waa inaad dawo samaysataa, waa inaad saa samaysaa, waa inaad, maxaan kula, maalgelin samaysaa. Haddii aanad taas samaynaynin, dhulka aad haysato carrying capacitygiisa ama awoodda uu u leeyahay inuu xoolahan lagu dhaqaa waa 50 neef. Marka waxa dhacaya, abaartii baa dib u soo noqonaysaa, sababtoo ah dhulka aad haysatay ma qaadi karo. Xaaluf baa markiiba dhacaya, dabadeetna haddana wax xoolihii way maranayaan, 30 bay kusoo noqonayaan, haddana abaartii baa laga baxaya, roob baa imanaya, haddana xoolihii way badanayaan, haddana halkii baa laga soo bilaabaya. Marka maxaa ka maqan? Marka dee reer miyiga waxa, maxaan ku dhahay, wax aqoon bay leeyihiin, laakiin ciddii hogaamin lahayd iyo, maxaan ku dhahay, institutionskii hogaamin lahaayee dadkan wax bari lahaa iyana weli, maxaan ku dhahay, umay hagar bixin.
Hogaamiye.
Kulley shaqo way socotaa, laakiin shaqo ina gaadhsiisay in dadku ay fahmaan waxyaabaha caynkaasa iyana walaal ma jirto.
Dhinaca hay-adaha iyo arrimaha waynu u iman karnaa, laakiin dhinaca xukuumadaha Ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama deegaamada kale ee Soomaalida ha noqoto, sida Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida, NFD, ma jiraan waxyaabo ay ku bixiyaan si ay u horumariyaan reer miyiga iyo xoolaha? Yacni dhaqaalo badan ma u asteeyaan oo ma ku bixiyaan ama qorshayaal ma u sameeyaan?
Walaal, horta waa su-aal wanaagsan. Waxaan u malaynayaa malaa inaynu Somaliland tusaale soo qaadano aynu isku dayi karnaa. Waxaa dhisan hay'ado badan oo dowladeed oo u astaysan inay sare u qaadaan hab nololeedka beeraleyda, hab nololeedka xoololeyda, kalluumaysatada, dadka caynkaasa. Marka way dhisan yihiin institutions fara badan oo ka shaqeeya howlaha. Sidoo kale waxaa jira hay'ado fara badan oo sanadihii ugu dambeeyey ama muddooyinkii ugu dambeeyey oo 30kii sanaba u dambeeyey ka shaqeynayay in la horumariyo. Haddaan ku horeyno tusaale ahaan dhinaca hay'adaha, waxaan markaan yaro egeegay 15kii sane ugu dambeeyey, Xasanow, ilaa Somaliland iyo Soomaaliya ilaa 18 bilyan oo dollar oo xagga mucaawinada, maxaan ku idhaha, arrimaha bini'aadanimada, oo inta badan arrimaha bini'aadanimada laga hadlaya wax kale maaha, waa disasterskan ay abaaruhu keenaan iyo colaaduha unba inta badan ugu badan. Wax kale oo, maxaan ku idhahdaa, dee lagu bixiyaa Ma jirto.
ma jiro.
Ama waxa weeyaan arrimo dabiiciga ka yimi ama waxa weeyaan arrimo dagaala ku yimi ba inta badan lacagta lagu bixiyaa in dadka lagaga, maxaan ku idhahdaa, wax lagaga taro. 18ka bilyan 15 sannadood gudahood ay Soomaaliya iyo Somaliland galeen, waa sida xogta ay sheegayso. Somaliland wax si gooniya dee ugu qorani ma jiro sidaan isla garanayno, laakiin waxaa lagu qiyaasaa 20% meelaha in wixii, ma garanaysaa, xagga loogu talagalay guud ahaan inay maaragtay yimaadaan. Waa lacagaan iyaduba yareynoo $3 bilyan oo 15kaa sannadood $3 bilyan
in la geliyey.
Ayaa la geliyey, ayay sheegayaan in la geliyey. 3daa bilyan ee dollar way galeen tusaale ahaan, according to dee xogta waxa la hayo.
xogta imika La hayo, haye.
Waa lagu maalgeliyey oo meelo kala duwan baa la geliyey, oo waxbarashada, beeraha, maxaan ku xoolaha, meelo kala duwan, protectionka, waxyaaba badan baa la geliyey. Laakiin weli abaartu waa halkeedii, abaartu waa halkeedii.
Walaalkeedii.
Weli wax iska bedelay oo, maxaan ku dhahdaa, bulshada aad maanta odhanayso dee waxaasay wax iska bedeleen ma jirto. 18ka milyan ama 3da milyan wax ma qabteen oo bulshada dhinac wax ma uga tareen? Anuu shakhsiyan u aaminsanay inuu waxyaaba tareen, laakiin saameyntii 18 milyan ama 3 bilyan ay lahaa, bilyan, 18 bilyan ama 3 bilyan ay lahaan lahayd ma hayna ah, uma malayna inaynu hayno, oo sababo badan baa jira. Sababaha waxaa ka mid ah mashaariicdan dhammaantood masiibo jirta ay ka daba tagaan.
Halkii qorshe ama ka hortag ama
Ka hortag ma jiro. Inta badan ka hortag, mashaariicda ka hortaga oo si istaraatiiji kala, magaranaysaa, loo qorsheeyaa way yar yihiin. Mashaariicdu inta badan waxa weeyaan, tusaale ahaan, imika soo abaari ma jirto. Dadkeennu waa ogaa oo dadka aqoonta leh waa garanayay inay imanayso abaarigu, inay imanayso, nin weliba ogaa. Lacagta maanta guddida abaaraha iyo hay-aduhu ay ururinayaan waa markay musiibadu dhacday kabacdi baa la ururinaya, soo ma? Laakiin institutionskan dowladeed oo dhan way jireen ka hor, maxay qabanayeen? Marka mid ka mida weeye. Sidoo kale waxyaabahan la qabanayo ee ama hay-aduhu qabanayaan ama dowladuhu qabanayaan waa waxyaabo fragmented ah, googo'an. Haddii qofka reer miyiga wuxuu u baahan yahay marka wax la tarayo mashruuc isku dhammaystiran, qof wuxuu ula tegayaa, wuxuu leeyahay anigu neefkaasaan kuu daweynaya, wax kale kuu qaban maayo.
Mid kale wuxuu odhanayaa anigu ilmahan kuu daweynaya, wax kale kuu qaban, iskama warhayaan. Mid kale wuu tegayaa, wuxuu odhanaya anigu ceelkaasaan ma garanaysaa qodaya. Waa haddiiba uu nasiib leeyahay. Marka mashaariicdeenu waa mashaariic kala furfuran. Waxaase dhici karta oo ay u badan tahay in mashaariicda dowladda iyo kuwa hay'aduhuba hadda ay qolo tuuladan ay ku tiraahdo in anigu biyahan idiin qodayna, tuulada ku xigta inay qaar yidhahdaan anagu xoolahan idiin daweynayna, tuulada ku sii xigta inay anagu raashin baanu idin siinaynaa. Marka ma u malaynaysaa mashruuc caynkaas inuu dadka wax tarayo? Waxaa la rabaa qofku markaad wax la qabanayso oo dadka reer miyiga wax lala qabanayo inay mashaariicdu wax coherent oo wada socda inay noqdaan oo loogu talagalo qofkan muxuu u baahan yahay marka hore la derso. Qofkan wuxuu u baahan yahay muddada halkaa sanaa in waxaa la siiyo xoolihiisa, waxaa lagala qabto nolol maalmeedkiisa, waxaa lagala qabto aqoontiisa iyo xirfadiisa, waxaa lagala qabto. Waa inay hal qof ku dhacdaa. Taasna dee ciddii samayn lahayd waa dowladnimadaa samayn lahayd. Frameworka ciddii samay abuuri lahayd frameworka caynkaasa waa dowladnimada, ma hay'adda. Laakiin ma jirto macnaha frameworkii uu maxaan ku dhahday la adeegsan lahaayee keeni lahaa in la yidhaahdo tuulo heblaayo qorshahayagu waxa weeye ama degme heblaayo in lagu transfer laga saaro xaaladda maanta 5ta sane soo socda wax lagala qabto. Kow, biyaha waa in halkaa iyo halkaa laga qabtaa. Sidoo kale waa in magaraysa dugsiga maxaan ku dhahay awoodda la saaraa, waxbarashada la saaraa. 5 sane kabacdi tuuladaas waa in isugu filnaataa saa. Laakiin markaad ula tagto wax kala dhiman, ceel baad qoday, neefkii xoolu ninkan wuxuu cuna ma haysto, xooluhu way ka dhimanayaanoo maxaan ku dhahdaa dawo ma haysto, aqoontiisii iyo maxaan ku dhahdaa waxba kamaad bedelin, wacyigiisii iyo maxaan ku dhahdaa garashadiisii siduu fakerayay waxba kamaad bedelin, deegaankii iyo halkuu ku noolaa waxba kamaad bedelin.
wax kala dhiman, siduu fakarayay
Biyo keliya maxay taraya? Marka waxyaabaha walaal maqane aanay saameyn u yeelanin wax kastoo la sameeyaa waxa weeyaan wixii way furfuran yihiin.
Furfurnaanta adoo kusii socdaa, ma jiraan xidhiidh ama wax ka dhexeeyo oo ay xukuumadda oo arrintan dee hay-adaha ku shaqada leh, hay-adaha localka ah iyo kuwa caalamiga ah, saddexduba arrimahan ka wada shaqeeya, ma jiraan wax xidhiidhiyo oo ah inay arrimahan ka wada hadlaan, dabeetana ay wax isla qaataan, dabeetana ay ajendayaal dejiyaan?
Ma jiraa fooramo ama meelo xidhiidhiya? Haa, wuu jiraa. Meelo fara badan oo ay ama hay'adaha ama maxaan ku idhahdaye dowladda ama cid kale ka shaqeynaysa wada xidhiidhiyo oo fooramo badan baa jira. Laakiin ilaa hadda ma maxsuulkii loo baahnaa ma gaadhin ama saameyntii loo baahnaa ma sameeyey. Ma filayo inay taas jirto. Laakiin way jiraan magacyo badan oo maxaan ku dhahay tusaale ahaan imika kuwa ka shaqeeya hay'adaha ka shaqeeya maxaa la yidhahdaa cuntada waxay leeyihiin food security cluster wax la yidhahdaa, meel isugu yimaadaan. Kuwa ka shaqeeya protection meel bay isugu yimaadaan oo ay maaragtay waxaas oo dhan ku faaqidaan, way jiraan. Laakiin inagoo aan hay'adahu keliya Xasan u eegin, hay'addu dowladda hay caawiyaan, cidda dadka ka mas'uulka waa dowladaha. Waxaad isweydiisaa, ma jirtaa meel ay wasaaradda beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka iyo deegaanku ay isugu yimaadaan oo mashruuc ku wada fuliya? Ma jirtaa? Hadday jirto mashaariic intay ka wada shaqeeyeen wasaaraduhu dabadeetana ay dadka resilience-kooda ku dhiseen, ma jira waddanka? Hadduu jiro waa halkee? Waxaan u malaynayaa inay adag tahay dee in lasoo helo, waana meel ay u baahan yihiin inay wax ka qabtaan. Fursad badan bay haystaan, waqti badan baa inaga lumay of course, ma laakiin fursaddii way taallaa. Waxaa kaloo jira maxay abaaruhu inagu soo noqnoqonayaan? Su-aashii haddaan weliba ku noqdo, Xasanow walaal, miyaad garanaysaa tamar dowladeed oo la geliyey xoolaha ama beeraha ama, maxaan ku idhahdayey, kalluunka oo aad odhan karto wax la taaban karo? Ma jirtaa? Haween miisaaniyadda dowladda ta maanta joogta, tii ka horreysay, tii ka sii horreysay, waxa weeyaan waa xoolaha iyo, maxaan ku idhahdayey, dadka meelaha dulman weeye. Waa meelaha dulman, beeraha, xoolaha, kalluunka, gebigeedu waa miisaaniyadda dowladda 5% kama aha. Saddexda wasaarood markaad isku wada darto, wax allaaliya waxay ka yihiin ma jirto. Marka anigu waxaan aaminsanahay sababta usoo noqnoqonaysa waa la garanayaa, sababtoo ah weli looma dhaqaaqin arrimahani, weli miiskii ay ahayd inay tagaan ee, maxaan ku dhahdaayey, wax ka qaban lahaa anigu inaanu gaadhin baan aaminsanay. Weli inaanay dowladnimadeennu u bislaanin in waddanka lagu horumarin karayo xagga wax soo saarka, in waddanka lagu gobeyn karayo, in dadka loo dhaqaajiyo inay wax soo saaraan, inay xoolaha soo saaraan oo xoolaha maxaan ku dhaha dhaqdaan, in loo, maxaan ku idhahdayey, dadka lagu jeediyo inay beeraha soo saaraan, in loo fududeeyo. Ma garanaysa? Dowladnimadu deegaankii ay waxaa ku samayn lahayd weli umay dhaqaaqin dowladnimadeenu. Waxaanay ka muuqataa miisaaniyadda, waxay ka muuqataa structureska. Maanta waxaynu haysanaa abaar baa jirta, waxaa jirtay wasaarado badan oo ka shaqeynaya xagga wax soo saarka. Wasaaradda xanaanada xoolaha jirtay, wasaaradda beeraha jirtay, wasaaradda humanitarianka jirtay, NADFOR baa jirtay, waxaa jirtay tii deegaankaa jirtay. Haddana waxaa loo baahday guddi abaareed in la sameeyo. Why? Maxaa looga baahan yahay structure kale haddana in lasii sameeyo, dad magaranaysa lacag loogu sii abuuro, lasii complicate gareeyo processka?
Haye. Maxay kula tahay adiga?
Aniga waxay ila tahay inaan loo baahnayn. Marka hore in tabaabushaha ay ku jirto, ilay sidaad u og tahay wadkaaga inaad dhimanayso ayaad u og tahay in, maxaan ku dhaha, abaar imanayso. Marka in marka hore lagu sii talagalo oo nidaamka dowladeed uu sii saadaaliyo ay ahayd. Qodobka ugu dambeeya aan kaga baxaya waxa weeye, Soomaalidu waxay tiraa xog la helaa tal la helaa. Soomaalidan iminka aan arkayno oo dhani waxa ay ku tiirsan yihiin xogta dee hay'adaha. Nidaam xog ururin oo iyagu ay leeyihiin oo transparent oo la garanaya ma jiro. Macnaha waxaad wax u diyaar garowdaa Markaad xog haysato.
markaad xog hayso.
Drought preparedness waa inaad adigu isa sii diyaarisaa. Saad isu sii diyaariso waxaad u baahan tahay inaad adigu xog urursato. Marka hay'adaha dowladeed oo siyaabo kala duwan oo xogta loo ururin karo oo cid badan lala kaashan karo, way jiraan hay'ado ka shaqeeya oo aan ahayn hay'ado dowladeed. Xogta iminka abaarta ee haddaad meel walba gasho aad helayso ee cid ku siinaysaa waxay hay'adaha ka shaqeeya. Laakiin nidaamkii dowladeed ee, maxaan ku dhahay, drought, maxaan ku dhahday,
Ee isku xidhay iyagu diyaarinaya xitaa intay kuwaa ka soo qaadaan dabeetana intii
iska habeen lahaa. Waxa weeyaan xog ururintii iyo, maxaan ku dhahay, hay'adihii la xidhiidhay iyada lafteedu way inaga hooseeyaan. Marka markaan soo wada koobo, isku soo ururiyo, anu waxaan odhan karaa weli umaynaan dhaqaaqin
sidii abaar looga gaashaamo
sidii abaar looga gaashaaman lahaa.
Waynu u iman doonaa xalka iyo waxaad adigu xal u aragtay iyo sida bal Soomaalidu ay arrintan uga gaashaaman kartay iyo talooyinka aad soo jeedinaysay. Intii aad arrimahan ku dhex jirtay, ma jiraan wadamo sidan oo kale ay abaaruhu uga dhici jireen, usoo noqnoqon jireen oo imika xal u helay?
Waxaaban intaanan meel fogba gaadhin, Somaliland gudaheedan tusaale kaa siinaya. Waxaa jira mashruuc ay dowladda Somaliland Iyo hay'adda SDF iska kaashadeen oo ilaa $5 milyan lacag ka badan la geliyey meesha la yidhaahdo Aroori.
Burco duleedkeeda.
Burco duleedkeeda. Waa mashruuc guuleystay, aada u guuleystay. Waxa la xidhay 10, 10 times 20, 200 oo kilomitr oo isku wareega Ayaa la xidhay.
ayaa la xidhaa.
Maraan 2 sano ka hor, sanad iyo bar ka hor aan maaragtay tagay, abaartii ugu dambeysay 2022-kii, waxay noo sheegeen inay galeen ilaa 800,000 oo neef inay ku badbaadeen. Waa meel dowladda Somaliland ay gacanta ku hayso maanta, iyagaa rangareeya, dowladda 100% rangareysa. Waa mashruuc guuleystay oo maxaan ku idhahdayey xoolo badani ay ku badbaadeen. Tusaale nool
ayuu yahay.
Weeye. Maanta waxaa kaloo uu ka socdaa seero kale meesha la yidhaahdo Qool Caday oo 10 times, isaguna waa 100 kilomitr isku wareeg.
Qool Caday.
Waa guul kale anuu saan u arko oo u soo hoyatay xoolo dhaqatada oo runtii iyaduna wax weyn ka tari doonta. Laakiin laba seere oo labadaba hay'ado lacagtooda bixiyeen dee inaguma filna.
Naga caawi.
Dowladdu lacag ma weydo. Dowladdu meesha ay doonayso lacag uma weydo. Marka ay abaari dhacdo lacagta ku baxda, haddii si wanaagsan loo qorsheeyo intaan abaartu dhicin, seerayaal badan bay noo samayn lahayd. Waa kow. Laba, haddii lacagta xoolaha oo keliya ka soo gasha dowladda ee uga soo gasha cashuur ahaan iyaga dib loogu celiyo qayb ka mid ah, haaf ka mid ah, sanad kasta waxay samayn kartaa seere. Xoolo dhaqatadu cod baanay lahayne oo cid u hadashaan dee jirine, dee waddanka waxbay soo geliyaan. Waxa ay soo geliyaan ee cashuurta waddanka soo gala, haddii 50% hadda eeg waxay soo geliyaan, haddii 50% dib loogu celiyo muddo 10 sannadood gudahooda, abaar inagu soo noqnoqonaysaa ma aaminsan inay dhacayso.
Hadday nagu soo noqotona waxyeelada geysanaysaa yaraanaysa.
Hadday inagu soo noqoto, absolutely waxyeelada geysanaysaa yaraanaysa. Marka wixii guulaystay waddankeennaaba walaal jira ee waxa weeye sidee loo dee maxaan ku loo hirgelinaya iyo sidee loogu quurayaa xooluhu waxa ay inaga mudan yihiin.
Inkastood qayba sheegtay, iminka waxaa jirta xidhiidh ama dhex maraya Somaliland iyo Israel. Israel waxaa lagu tilmaamay inay tahay wadamada ugu horeeya ee biyaha ka gaadhay, guul ka gaadhay biyo soo saarka. Haddii biyo la helana waxaa laga yaabaa in wax badan dadku wax beeran lahaayeen, calaf la soo bax lahaayeen wax badan. Arrintaa biyaha ma isleedahay haddii lala kaashado waddanka xal baa la gaadhay?
Waan aaminsanahay runtii. Laba shay uunbaaba abaarta la sheegaa inta badan ay tahayba, waa biyo la'aan iyo baad la'aan. Weliba haddii biyaha la helo, xoolo way noolaan karaan, dadkuna way noolaan karaan, sababtaa biyahan laftooda loo isticmaali karaa inay Baad soo saaraan.
baad soo saaraan.
Marka waan aaminsanahay in fursad wanaagsani laga heli karo in looga faa'iideysto in sare loo qaado wax soo saarka biyaha deegaanka, oo aan ahayn oo keliya riigag la qodo. Biyaha waddankeena surface waterka ama kuwa xagga sare mara ee roobka ee magaraa socda, dee sanad walba wuu Wuu qulqulaa, baddu galaa.
Way qulqulaa.
Haddii kuwaasoo keliya laga faa'iideysto, waxaan aaminsanahay in maaragtay guul fara badan la gaari karo, oo kow biyihii la cabayey looga faa'iideysto, kuwii xooluhu ay cabayeen looga faa'iideysto, Kuwii beerta, maxaan ku idhahdaa, lagu waraabin lahaa looga faa'iidaysto. Kuwii dhulka guud ee, maxaan ku idhahdaa, dhulka laftiisa u baahan biyo oo baadkii iyo, maxaan ku idhahdaa, in lagu ilaaliyo. Dhulku wuxuu rabaa in loo aada looga shaqeeyo. Runtii dhulkeenna shaqa kamay dhicin. Marka wuxuu rabaa dhulkii in laga shaqeeyo. Waa cabaadaya dhulku, wuxuu u baahan yahay in laga howlgalo dhulkii.
Ugu dambeyn, doctor, inkastood qaybo ka mid a sheegtay, maxaad xal u aragtaa si kooban?
Xalku, walaal, horta waxaan u arkaa marka koowaad in mawduucan horumarinta reer miyiga iyo xoolo dhaqatada iyo beeraleyda in marka hore miisaska muhiimkaa la keeno, goobta ay
sida kuwa ammaanka iyo siyaasadda lagaga dooday.
Sida kuwa siyaasadda ay u yimaadaan. Ma garanaysa, maanta waad ogtahayo, madaxweynaheenu doorashada kama kaftamo. Madaxweyne ka kaftami karaa ma jiro. Arrimaha kale oo arrimo fara badan oo kale kama kaftamo. Sababta waxa weeyaan dad baa jira u taagan oo u heelan oo hadday dhacaan
hadday dubu dhacaan ku qasbaya.
Ku qasbaya. Marka horta anigu xalka koowaad aan u arkaa waxa weeyaan arrinkan horumarinta dadka reer guuraaga iyo beeraha iyo dadku absolutely in sharaftooda iyo dignitygooda la ilaaliyo. Macnaha sharafta waxaan ka wadaa qaran dhan oo waxa uu cunayo aan isagu soo saaran karin, soo sharaf darro ma? Sheekh Mustafa waxa yidhi gobonimo ka xuni, macnaha wax ka liitaa ma jirto qof aan waxa uu isagu cunayay, ma garanaysaa, soo saari karin. Runtiis weeyaan. Macnaha waxaan u arkaa xalka in arrinkaa wax soo saarka dhulka ee beeraha iyo xoolaha miiska loo baahnaa horta in la keeno waa kow. Laba, waxaa kaloo u arkaa dowladuhu haddii aanay dhicin in dadkii reer miyiga ahaa aanay daba joogin, haddii la waayey cid kale oo aan reer miyiga ahayn ama pressure groups kale la waayey oo maanta, maxaan ku idhahdaaye, aanay jirin cid kale. Arrintan uga faa'iidaysanaya halkan waxa weeyaan cid kale aan leeyahay, cidda dowladda saxdaa waa xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka waxa keliya ee ay ka hadlaan waa siyaasad inta badan. Meelaha ay ahayd iyagana inay dadka ku matalaan oo ay ahayd inay dowladda u tilmaamaan oo ay ahayd inay ku daba joogaan bay runtii arrintan ahayd. Maalinta ay dee masiibadu dhacdo, dee ka hadal ma leh, nin weliba waa guntan yahay, waa nin gurigiisa gubanayo. Waxa weeyaan inay iyaguna runtii way ka gaabiyeen so far, inay iyaguna qorshaha ku darsadaan oo qofku inta uu mucaaradka yahay qorshaha ku darsado oo maalinta uu dowladnimada qabsado ay ugu jirtaba inuu wax ka qabto arrimahan. Qorshaha markay mucaaradka yihiin ay ku darsadaan, markay dowladda yihiin ay ku darsadaan, magaranaysa. Taasina waa mid. Waxaa kaloo, walaalaan, u arkaa oo runtii muhiim ah in la xoojiyo meelaha wax soo saarka, institutionska wax soo saarka qaranka u qaabilsan: wasaaradda xanaanada xooluhu, wasaaradda beeraha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda deegaanka. Waxa ma qaataan, budgetkoodu waa peanuts. Wax allaaliyo wax, ma garanaysaa, budgetka u qorani wuu yaryahay. In horta loo kordhiyo oo wax ay wax ku qaban karaan laga dhigo. Maanta isagoo yar budgetkaasi ayaa foolxumooyinka kale jira waxa weeyaan dhammaan budgetkoodu waa operation, wax horumari kuma jiro. Waa gaari sidaa lagu shubay, stationary, maxaan ku dhahay, wax horumaroo maanta xitaa inta, ma garanaysaa, maanta ku jirtaan waa waxaan, ma garanaysaa, naflay. Marka budgetkana in loo kordhiyo oo budget maangala oo u qalma sectorkan wax soo saarka in loo sameeyo. Anu waxaan aaminsanay in la gaadhsiiyo 10% miisaaniyadda dowladda. Miisaaniyadda dowladda markay ugu yar tahay wasaaradahaas waa inay 10% ka noqdaan minimum. 10%kaasina dee inaanu noqon sida iminka mid u qorshaysane oo ah dee, ma garanaysaa, kaa kula bax, maxaa la yidhahdaa, shidaal kan, maxaan ku dhaha, waxaan ka dhig dee wax, ma garanaysaa, Habeen hawl socodsiinu noqone, laakiin inuu noqdo wax, ma garanaysaa, la taaban karo oo wax soo saari kara.
Hawl socodsiin. la taaban karo.
Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeyaan Qaran ahaan inaynu siyaasad cad ka yeelano sideen reer miyiga garanaysaa iyo beeraha u gaadhsiinay, inay vision iyo aragti dheer oo mudaysan oo waddadii loo marayay leh oo sheegaysa sidii looga saari lahaa dadkaas, maxaan ku looga dhigi lahaa kuwo u adkaysta abaaraha. Kow, laba, kuwo ganacsi ahaan u haysta xoolaha. Maanta xoolaheenu waa sharaf baa loo haystaa. Siyaasad keenta in qofka reer miyiga ahi abaarta adkaysi u yeesho, kow. Laba, qofka reer miyiga inuu u arka neefka ganacsi.
Oo la fahamsiiyo.
La fahamsiiyo oo neefkii uu noqdo wuxuu ka ganacsado, oo ninka reer miyiga ahi uu la mid noqdo adduunyada. Dee qofka xoolaha haysta ee xoolaha dhaqda ee bahalka joogo dee waa ganacsada. Dee waa nin ilmihiisa iskuulka geysan kara, guriga aad adigu ku nooshahay mid lamida ku yeelan dhisan kara, laydhka adiga kugu jira maxaan ku dhahdaa gashan kara. Dee wax kastoo nolosha aad adigu qabsato qabsan kara inuu noqdo. Inaynaan u arag reer miyigeenu dad, maxaan ku dhahaa, weligoodba noloshooda dad buulkaasuun ku jiro oo, maxaan ku dhahdaayey, dee iska dulman inaynaan u arag. Siyaasad keeni karta in dadkeenu ay ganacsi u arkaan xoolaha oo ay ka ganacsadaan, oo uu qofku uu noqdo maalin maalmaha ka mida qofka reerka haysta 10-ka dibi, 20-ka, maxaan ku idhahdaaye, ama 10-ka neefe geela iyo 100-ka neefe ariga, in loo yaqaano dad rija oo Qaniya.
qani.
In la yidhahdo dadkaas waa qaniya oo ninkaas wuxuu haystaa, maxaan ku idhahdaa, 100 neef buu haystaa, awood u leh inuu seylada keeno 10 neef oo mid $200 laga siisto 2 biloodoo kasta ama 6 biloodoo kasta. Waa in siyaasad taa abuuri karta la sameeya. Siyaasaddaasi waxay keenaysaa waddankeena dhaqaalihiisa inay sare u qaado. Waxay naga dhigi kartaa dad hawsha halkaa ka dhacday waddanka dhan bay sare u qaadi doontaa insha Allahu tacaala. Waxay sare u qaadi doontaa food securitygeena. Waxaan xoolaho keliya kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa beerta lafteeda. Ninka beerta haystaa waa in isagana, maxaan ku dhahaa, saas oo kale ay noqotaa.
Waxaa jirtay ganacsato iminka gashay xoolo dhaqatada, oo tusaale ahaan oo kale waxay sameeyeen geel oo kale xareeyaan, dabeetna calafkii bay u dhigaan, biyihii bay u dhigaan, caanihiisii magaalada keenaan, si ilbaxnimo ah xoolihii u dhaqda. Arrintaasi ma kula tahay inay ay qayb ka tahay xalalka?
Absolutely yes. Runtii waanan bogaadinaya fursadda. Waxaan isticmaalayaa, dadkeennu waxaad mooddaa mar walba inay dowladnimada ay iyagu ka horeeyaan. Marka dadka digaagga dhaqa ee maanta dee beedka waddanka aynu ku isticmaalno oo dhan laga yaaba inay soo saaraan, iyo kuwa geela dhaqa ee caanaha aynu magaranaysaa aynu cabno oo dhan soo saaraan, runtii waxay la yimaadeen karti bay la yimaadeen. Dadkaasoo kale in la sii guwaabiyo oo loo fududeeyo inuu waxa uu u baahan yahay in la soo degi karo. Oo iminka dee runtii nidaamkeena cashuuruhu xitaa nidaam aad yaabayso weeyaan magaraas. Waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah qolo la soo degaysa digaag ayaa waxaa lagu cashuurayaa neefkii digaagga ahaa 100% in ka badan cashuurtiisi. Macnaha wax soo saarka dadka wax soo saarka dalka sameynaya, ninka beerta samaysta geela ee geela soo saaraya ama beerta caadiga ah samaysta ama xoolaha dhaqaya, waa in loo fududeeyaa inuu si fudud fudud magaranaysa ku dhaqi karo. Dadka caynkaa sameeyey sacrifice bay sameeyeen, waddankeenana sharaf ayay usoo kordhiyeen. Runtii shaqo wanaagsanna way hayaan, oo maanta dee waad aragtay oo waxaa magaalada caana yaalla iyagaa soo saara, waxa beed yaallana iyagaa soo saara. Laakiin weli waxa maqan dadkaa laftooda sidii siyaasaddii lagu kaabi lahaa ee lagu dhiirigelin lahaa ayaa iyaga laftooda maqan.
Ugu kaabi lahaa
Marka aad baan ugu boorinayaa, dowladnimadu waa inay wax u tartaa bulshada. Qofka muwaadinka ah ee waddankiisa aamina, ee doonaya inuu xoolaha dhaqo, ee doonaya inuu beero sameeyo, ee doonaya inuu digaag sameeyo, ee doonaya inuu warshad sameeyo, waa in aad loo tixgeliya. Waa inaanay isku soo baxsanin inanka kastamka jooga Kastamada jooga, aniga maxaa iga galay dee, maxaan ku idhahdaa, iska bixi.
Beertaada iyo waxaa Waa inay shuruuci jirtaa.
Beertaada maxaa iga galay? Waa inay shuruuc fududaynaysa arrimahaasi ay jirtaa oo kow ilaalinaysa ninka, for example, walaal, beedka soo saara. Haddaad beed kale kusoo furto ood wadamada kale ka keento, tusaale ahaan, oo maxaan ku idhahdaa, isaga aad ku jebiso, dee waad baabisay. Ninkanu shaqaalaysiin buu sameeyey, mogta? Ninkan shaqaalaysiin buu sameeyey, qofkan wuu dadaalay.
Soo saar gudaha Lacagtii waddanka ka baxaysay adkeedna
wax soo saar gudaha buu sameeyey. adkayd wuu badbaadiyey, ma garatay? Haddaad ku soo dayso halkaa, waa arrin, maxaan ku dhahay, waa arrimo jira oo aan runtii lama ilaaliyo. Iyagoo keliya maaha dadka de, maxaan ku dhahay, wax soo saarka sameeya in badan oo kamid a lama ilaaliyo. Sidoo kalena marka uu la soo degayo waxyaabaha inputka ah ee uu u baahan yahay inuu sare u qaado wax soo saarkiisa, siduu sare u qaado, markuu shay uu u baahan yahay uu la soo degayo, dee waa inaad u fududaysaa. Ya haddaad laakiin tiraahdo maxaa la yidhahdaa, may, ma jirto, cashuurta adeer iska bixi, aniga waxba igama gelinay, dee eventually ka waxaa leh iyo dowladnimadii iyo dadkiiba way khasaareen runtii. Marka arrintaana waxa weeyaan waan aaminsanahay dadka geelasha sameeyey, dadka beeraha, maxaan ku idhahdaa, digaaga sameeyey, kuwa beeraha calafkaa sameeyey, runtii horumar badan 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 baa socda. Waxaa kaloo jira wasaaradda xanaanada xooluhu aad bay u promote garaysay iminka beryahan dambe xagga wax soo saarka fodderka iyo waxyaabaha caynkaas, iyaga lafteedu door fiican bay ay kaga jiraan. Marka laakiin hay'adaha dowladda o dhan de waa inay wada shaqeeyaan, waa inay wada shaqeeyaan oo ka maaliyadda jooga iyo ka xoolaha jooga iyo ka beeraha jooga iyo ka halkan jooga iyo waxba, ma garanaysa, dee waa inay wada shaqeeyaan oo maxaan ku dhahay dhammaantood siyaasad guud oo qaran oo hagaysa oo maxaan ku idhahdaa marka waxaan la arko ay red tahay, ma ogtahay, oo la arko yes, mid waliba, ma garanaysaa, uu ogyahay, waa inay jirtaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdideeq Maxamuud Yuusuf oo ah khabiir dhinaca xanaanada xoolaha iyo weliba horumarinta reer miyiga oo barnaamijka maanta noogu martiha. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, aad iyo aad nood mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay Xasan iyo Glade Media, aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan.
Ay walaal.